Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed. Warar bisil baan idiin sidaa. Hortale waxba miyaanan soo qorin? Hayaay, war soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Wararkii u dambeeyey Sanaag baan idin siinayaa, Ceerigaabo warkii ugu dambeeyey. Wareedhe, miyaanan ciwaanka waxba ku soo qorin? War waa ilaaw. Soo dhawaada walaalayaal, wararkii ugu dambeeyaan idin siinayaa Ceerigaabo, midaan xaqiiqadii u dambeysay u baahnayn. Xalay anigoo dee warka idiin wadabay qaar albaabka nagu soo midarta guri aad kiraysato, haddana bilaa xorriyada waxay ku odhanayaan dee garaad waad qaylisay bay ku odhan intay caddaan iska kaa soo garaacaan. War guriga waanu kiraysanoo lacag baanu bixinay, maxaa khaldan? Laba qayliya ku odhanayaan. Meeshana hoos baa loo hadla, waxa lays odhanaya meesha meel la isku dilaya. Waxay kuleeyihiin waxaanu moodaynaa markaad qaylisay oo aad leefka ku jirtaba inaa guriga laysku dilaayo. Dabeedna adigoo leef iskaga jira albaabka ciidan kaaga soo geliya, lagu odhanaya miyaa islayseen, maxaa dhacay? War maxaa dagaalkayga idinka galay? U taag heli mayse. Markaa xalayto xalay waanigii idinku barjaray. Asalaamu calaykum. Inaad argacaliya dad baan war wadaa, in yar igu soo celi adoo raalli ah. Waay waay, soo dhawaada walaalayaal. Ceerigaabo iyo warkii ugu dambeeyey baan idiin sidaa, iyo xaqiiqada meesha ka jirta ayaan idiin sidaa. Kolley been baa laydinka buuxinayaa. Anigu warkaan idiin sidaa waxa weeye 97% waa xaqiiq de, laakiin waa laga yaabaa saddex iyo 3% beeni inay ku jirto. Dee aandayla bini aadan baano meeshiina ma jooge, 3% ama laba beena ku aragtaan oo istahaan iyo qodobka odagu miyuu dul carara. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. 95% waxaan idinka sidaa xaqiiqada gobolka Sanaagta alla saacaddan aan idinla hadlayo inaan idin siiyana waa mid waa igu waajibadii. Soo dhawaada. Markaas 140, 150kiinaasish badhanka share-ta taabta, idaacadda naga share gareeya. Maalmahan idaacaddii share xitaa idinka heli maysi. Idaacadda haddaan la shaqayn weydaan ada reer waa iska xidhana, waa iska joojinana. Ilaa wax kale ba idinkumaanu qabin, share baanu idinku haynay. Ma dhaqa adduuna naga kii soo galay baa ogtihiin. Adduunada naga kii soo galaa ma jira, warkun baanu idinla wadaagnaa, idin siinaa, idiin baadi doonaa. Markaa de haddaadan share garayn weydaan, idaacadda la shaqayn weydaan, kufurtu bilaahi waan xidhaya oo waan iska daynaya. Maxaa camal maxaa iga soo galaan dan la'aan ahayn? Wax kaleba igama soo galaan. Laakiin haddaa share-ta ku taxdaan oo taabataan oo idaacaddii taageerayaa leedahay, de ana dadka waa dadka warka waanu doonaya. Markaa soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Wuxuu idiin sidaa wararkii ugu dambeeyey oo gobolka Sanaag. Subaxba meel ayay ka shidan tahay, subaxba meel ayay ka shidan tahay oo dadku warkeeda rabaan. Laakiin haddaad iyadoo Ceerigaabo ka shidan aad Boorama iyo Awdal la taagnaato dadka, dee gaari meel ku jabay kama duwanid, ama aad weli sii taagnaato Laascaanood oo seexatay. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag baan idiin sidaa. Horta gobolka Sanaag, sidaan xalay idiin sheegay, ama xaruntiisa Ceerigaabo saan idiin sheegay, hadal hadal waa runkamaraysti. 80% waxaa iskale beesha Isaaq la yidhaahdo, laakiin ummadda Ilaahay way la degtaa, dadku way wada degaan meesha oo waa la wada yaallaa. Sidaa Burco loo wada yaalla, Hargeysa loo wada yaalla, meel walba loo wada yaalla, Muqdisho loo wada yaallo, iyadoo la wada leeyahay haddana cid gaara u leedahay ayaa Ceerigaabo cid gaara u leedahay. Waaya, barasaabku waa Isaaq, maayir ku-xigeenku waa Isaaq, maayirku waa ina Xaaji Nuuro waa Isaaq, taliyaha qaybtu waa Isaaq, taliyaha boolisku waa Isaaq, maxkamaddu waa Isaaq, taliyaha qaybtu waa Isaaq, taliyaha asluubtu waa Isaaq, degmooyinka ugu badani waa Isaaq, 80% magaalada degmadu waa Isaaq. Haddana inaad sheegato oo aad waa khanaayadii baa soo abtiray. Dabaan idiin sheego waxaan kiciyey eelkan waxa kiciyey. Hadda been idiin sheegi maayo, wallahi inaana kelmad been oo faana ku daray. Intaasiba waa beesha Isaaq. Haddaad meesha taallo dee indhaa lagaama laliyana waa lagu siin lahaa waxaa, laakiin waanad joogin. Baran iyo Laasqoray baad qabatay oo waxaad tidhi Puntland baayo, dabeedna 19 buurood baad ka dhacdo, Baran oo sagaal buurood ka shishaysa ayaad qabato. Waxaad tidhi Somalilandna si wanaagsan uma intiraabsanin, waana tuulo. Dabeedna tuuladaadii madoobeydna waa laguu nabadgeliyey. Warna aan idin siiyo, dhowr jeero horena waan idiin sheegay. Se Soomaalidu, ninkii la odhan jiray Hitler wuxuu odhan jiray soo celceli. Hadda isagu been buu soo celcelinayey, anigu se run baan idinku soo celcelinaya. Waxaan idinku yidhi wardaaroodku waa laba jilib meesha yaalla.
Ee Sanaag sheeganaya waxa weeye waa Hartibay sheeganaya, laakiin waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Dhulbahante wuxuu ku leeyahay Fiqi Fuliye ayuu Sanaag ku leeyahay. Fiqi Fuliye waa Isaaqoo Sool oo dhan Ceel Dhaab tuulada la yidhaahdo kule ee Oog iyo Caynaba u dhaxaysa tuuladaa kule. Hadda maaha degmada Oog oo kale. Oog haddaan ku leeyahay Sool oo dhan magaalo weyn nin kule baana, laakiin waxa weeye Ceel Dhaab magaalada la yidhaahda qolada Muuse baa le reeryonistigto ee Caynabiya u dhaxaysa Ceel Dhaab waa Isaaqoo kule Sool oo haddana Sool ku sheeganaya Ceel Dhaab oo le Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer la weeye. Waa indha adaygii waddada. Beeshan Isaaqa la yidhahdana waa laga indha adagya oo waa dad inta badan nabad iyo wanaag iyo wax ku caanamaalayo wanaag weli ka warramaya. Or wanaag meesha ma yaallo, khiyaal iyo indha adayg iyo indha bisad iyo edabdaraa taal iyo cay iyo gab baa yaal. Idinku weli dhaleeyo iyo wanaag iyo run iyo waxbaa ka warramaysaan iyo dhiigga bini'aadanka inaga ilaaliyo iyo daamba inaga ilaaliyaan idleeyo dadka yaan la layn. Oo amba dee wax alle waxaan ka helaya haddaan sagaal daarooda saaka dilo, wax alle waxaan helaya garan maayo, walla iga tiiyey bili. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanta Sanaag shaqo uu ku leeyahay walaahi bilaahi tallaahi bay ka tahay. Weydiiya dadka jooga, qosolkuunbaa ka dhammaaday dadka Sanaag fadhiyo. Dhulbahanta Sanaag sheeganaya meeluu u soo maray lama yaqaan. Tuulada Fiqi Fuliyo aan saldhig lahayn, xanaano lahayn, dhakhtar lahayn, meel kale lahayn, hudheel la seexda lahayn, oo Ceel Dhaaboo kale, Ceel Dhaab saldhig baabay leedahay, Ceel Dhaaboo kale abay Sanaag ku leeyihiin. Haddana Sanaag, Sooliyo Sanaag iyo Cayn carruurtaa been lagu shubaya iyo khiyaaliga qudba joogtay lacagta kaga rabaan. Haddaba halkaa markay maraysay Sooliyo Sanaagtii iyo Cayntii soo celcelinayeen, waxay damceen inay mar haddii ay barigii Sool dagaal ka kiciyeen oo ay leeyihiin ciidamaanu ka saaray, hadda dar Ilaahay uga baxo shacabka kacsan uga baxay oo halkaas soo fadhiya oo aan taaka ka durkin, ay leeyihiin waanu ka dagaalano, waa kaasoo waa lagu dhintay, dad baa dhintay. Waxay dhahen haddaba waxaa lagu yidhi Sanaagtii aa sheeganayseen dee orda oo Sanaagna dagaal ka rida. Intan ay aamusnaayeen Sanaag baa lagu maqnaa. Sanaag haddaba maxaa ka jira? Sanaag waxaa laii soo sheegayaa oo dadku ila wadaagayaan jooga Sanaag ee weliba isla iyaga ahi, waxay dhahdeen dhowr iyo tobankii casho u dambeeyey qax baa nalagu waday hoosta ahoo habeenkii nala qaxinayo, reer Sanaagna badankoodu aanay ogeyn. Taa beddelkeeda bay dhahdeen guryaha xoogaa qorya abay soo dhigteen bay dhaheen Sanaag gudaheeda. Weliba reerka la yidhahdo Warsangeli oo lagu guurayo ayaa hawshan wada. Ilaa Dhulbahanta saamayn kuma laha Sanaag, Ceerigaabo shaqa kuma laha, gobolka dhan ee Sanaag Dhulbahanta cidi kama taqaan, cidina isma weydiiso. Waana de waxyaabaha qayaayarka ah ee layaabka ah Dhulbahanta Sanaag sheeganaya. Dhulbahantana dee dad badan maaho, dad u qaybsami kara Sanaag iyo Sool iyo wadamadan u qaybsami kara dee maaha ilayaan laydin khaldini. Dhulbahanta hadduu ugu bato Muuse Abakorka Habar Jecle waa leegi maya, Cumar iyo Cibraanna ka daba tuur iyo Sambuurna ka daba tuur. Haddaan badiyo Ilaahay goog, haddaan badiyo kama badna intaa. Haddana saxaafad iyo magac baa laydinku qaadsiinaya. Dhulbahanta waa wax yar, yaan laydin waalin. Been fikatay baa layrunimo gaadhay, been iyo buuq dadku way kala buuq badan yihin. Dhulbahante waa reeraha Soomaalida ugu buuqa badan leh. Anigu buuqa xagga shishaan ka dhaafaa, gacan baan ku gelinaya. Waxaan eegayaa cadadkaad fadhido, cadadkaad degantay intuu leegyahay, magaalooyinkaaga iyo miisaankooda. Magaalo wuxuu ka hayaa magaalada Laascaanood la yidhahdo. Dhulbahante intaa Laascaanood joogta waxba ma dheera.